Ayaga saqiiriso maxaa kuu diidaya? Adigoo awooda, sidee baad ku saqiirin kartaa? Kuma saqiirin kartid inaad tiraahdo prime ministerka ayaan doonanayaa, waayo prime ministerka madaxweynaha ayaa soo nominate gareeya. Cod kuma yimaado, vote kuma yimaado. Prime ministerka cod madaxweynuu ku yimaadaa. Okay, madaxweynaha maanta jira ee wax kuu qabanaya ee aad isleedahay cadowgaaga buu ka soo horjeedaa waa ayo? Waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Puntland waa kala dhammaadeen. Xasan Sheekh iyo Somalilandna way sii kala dhammaanayaan. Fiiri, inaad waxba intusayaa waa inaad wax akhridaa. Somaliland iyo Xasan Sheekh way kala dhammaadeen. 61-kii dir ee Muqdisho yaalay ee uu Xasan Sheekh ku xisaabtami jiray saaka uma baahna. Maxaa booskiisa u buuxiyey marka? Maxaa booskiisa u buuxinaya? Waxaa u buuxinaya adiga oo guddoomiyaha baarlamaanka isu sharaxa. Seed ku fadhiisanaysaa 74 xildhibaan oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed, 74 xildhibaan oo Hawiye leeyahay? Halkaas waa 100 iyo hayaay. Adigu intaad leedahay ilow aadan beerka u dhiman Warsangeli oo diyaara in Xasan Sheekh u magacaabo. Waad ogeyd ayaantii dhoweyd xildhibaanadii Samaroon iyo Ciise waxay soo raaceen prime ministerka. Ciise iyo Samaroon prime ministerkay soo raaceen. Waa kuwii yimid ee meesha la yidhaha Laascaanood. Iminka wuxuu tegayaa ninka la yidhaahdo Firdhiye, Jabuuti buu u socdaa. Jabuuti u socdo waxa uu rabaa inuu ka soo dhammeeyo Ciise xildhibaanadiisa Muqdisho jooga inay asaga inuu gacanta isaga ku dhigo. Fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u malaynayaa 250 cod baa lagu helaa, mise 260, mise waa 160? War iisoo qora, ma garanayo. 160 baan u malaynaya. Already waxaad haysataa more than that baad haysataa already. Koonfur Galbeed waa lala hadlay iyo Lafta Gareen, hawshaas waa dhammaatay. Ha, waa 160, 150 iyo hayay baad haysataa.
Eed xitaa Hawiyaha ku darteed.
Hawiyaha ayaga naftigeeda layskuma hubo, waayo Habar Gidirtu Xasan Sheekh way ku kacsan tahay. Wax fahan inaadeer, waayo niman badan oo Hawiye ayaa sharxan. Ina Cabdishakuur baa sharxan, waxaa sharaxan kii Murursade ee prime ministerka ahaan jiray baa sharaxan.
De mar walba Mar walba eedo, iyadoo Hawiyo xitaa ishayo, inaga caqabad uma noqonayso oo Hawiyaha Maya, Maya.
May inaga inagu noqon mayso. Ha, waa helaynaa, waa helaynaa. Inaga.
Hawiyaha Xasan Sheekh ku kacsan xitaa iyaga danba ugu jirto, taa waynugu taageerayn inuu Daarood meesha ka saarno.
Ma karatay? Marka aynu prime minister, guddoomiyaha baarlamaanka fadhiisano, fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka haddaynu fadhiisano, Daarood applicationkiisu waa xidhan yahay, waayo doorashadani waa 4.5. Adaa Daarood u fadhiya, xibintii Daaroodna adaa haysta. Daaroodku dariishada ayay electionka ka daawanayaan. Daaroodku daaqadda ayay ka daawanayaan electionka. Fiiri inaadeer. Okay, guddoomiyihii markaad hesho guddoomiyihii baarlamaanka markaad fadhiisato, u fiirso maxaa bilaabmaya marka. Xasan Sheikh iyo electionkiisii iyo wixii Daarood ah ee markaa madaxweynenimo u tartamaya. Maxaad gacanta ku haysaa marka? Waxaad gacanta ku haysaa intii Hawiye iyo intii Digil iyo Midhifle iyo intii Khaatumo iyo in Hawiye ah. Xasan Sheekh baad ku cayuuqday. Xasan Sheekh bannaankuu taagan yahay. Digil iyo Midhiflana waxay qaadanayaan prime ministerkay qaadanayaan. Adiga maxaa dani kugu jirta marka? Meeshan dan baa la ciyaarayaa, moogta. Daarood la ciyaari maayo, Daarood is gone. Harti la ciyaari maayo, waatan mindiyaha lagu sito. Adiga marka dantaadu maxay tahay? Dantaadu waxay tahay in aad fadhiisato xafiiska sharci dejinta Soomaaliya, inaad fadhiisato, inaad xukunto xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaad fadhiyaysaa xafiiska lagula xisaabtamo madaxweynaha iyo prime ministerka lagula xisaabtamo.
Haddaanu prime ministerku adiga kaa leexan, waxa weeye wuxuu qoro ee adiga lagu keeno mooshin baad gelinaysaa. Madaxweynuhu hadduu kugu soo kala qabto iyo wixiisa iyo heshiisyadiisa, mooshin baad gelinaysaa. Waa inaad wada shaqaysaan. Fiiri, adigu maxaad rabtaa marka? Shantaas sannadood inaad Khaatumo naaxsato, ha Khaatumo inay bari weyn yeelato, laba kub yeelato, waxaan ku yiri muruqyo u soo baxaan, ay wax iska celiso.
Intaa ka reeb, ka reeb. Tiri tiriyo haddaad duubaysa intaa ka jar.
War waa islaam, waa islaam.
Ma garatay?
Jira caqliga ka qoro qof maskax biirana oo siyaasiyad shog waa islaam faaruqo meesha noo fadhida ebel baa dhegaysano.
War in adeero muudgal, habar yar muudgal, habar yar iga xisho.
War qof kale soo qabatay.
Ah, ninkaas ka waran, waa nin la dhalay Dhulbahantaa dhalay, ka waran.
Dadkii isqarxin jiray. Waa majeerteenka waxa uu yaqaan waa isqarxin.
Ah, wallahi Dhulbahantaa dhalay, ka waran.
Ma dheerdheen la maqaltay dhaqan ma dheerdheen.
May.
Inaadeer inaga daa, inaga daa, wallahi Dhulbahantaa dhalay ninka weliba Axmed Garaad buu laa umalaynaya.
May. Maya. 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 Maya, maya, wallaahi bilaahi tallaahi, horta waxaan gabayga la yidhahdaa waa cajiib. Dadka waxa lagu tilmaamo way noqdaan. Maqli jirteen waa meheradiinni inaad naaga murataan. Wixii wey waa iska soo baxbaxaysaa kusoo.
Inaadeer markaa fiiri, xildhiba markaas adigu bara, adigu waxaad rabtaa Xasan Sheekh iyo Daarood inaad kala reebto. Adiga shaqada lagu aad rabto inaad qabato oo aad rabto inay adigu Xasan Sheekh adigu u danayn maysid. Yaa lagaaga dhigin Xasan Sheekh inaad u danaynayso, yaa lagaaga dhigin Digil iyo Midhifle inaad u danaynayso, midna uma danaynaysa. Adigu waxaad u danaynaysaa Khaatumadaadaad u danaynaysaa. Waxaad u danaynaysaa Khaatumo 5 sano oo dambe inay lugaheeda ku istaagto, mashaariicdeeda hesho, waxay u baahan tahay hesho. Uma danaynaysid Xasan Sheekh, yaan lagu odhanin Xasan Sheekh baad u danaynaysaa, laakiin Daarood iyo Xasan Sheekh baad kala reebaysaa. Xasan Sheekh baad halkaa dhiganaysaa, Fiqi baad soo ceshanaysaa oo aad soo ceshanaysaa, Fiqi baad soo ceshanaysaa. Fiqi waa muhiim, waa lafdhabarta Khaatumo. Ogow, libaax nin ganayna og, nin galadayna og. Fiqi baad soo ceshanaysaa walaal, si ay arrintaa aad u suurto geliso. Adiga guddoomiyaha baarlamaanka oo aad codkaysa haysato ayaad u baahan tahay. Dabadeedna iska seexo, barkimo qaadoo seexo. Wixii intaa ka dambeeya, ciddii ooyeysa iyo ciddii barooranaysa, 5 sano oo dambe dhagxaanta lagugu soo tuurayo, gaadhi bullet proof ka kaxayso. Ha gaadhi bullet proof ah dhexgal walaal. Dhagxaanta iyo cayda iyo gabayga iyo muranka iyo qajajacda iyo oohinta iyo waxa lagu daba qaadayo, bullet proof baad kaga dhex jiraysaa. Dantaadaa ka weyn. Marka hawshu halkaasay ka socotaa. Arrintaas waa in arrin la rabo in la buunbuuniyo, maygag la saaro.
Maya, eedda may maqlaysaa caqligaaga?
Ah.
Maqli jirtay dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaa. Danta SSC Khaatumo ma aha keliya hadda guddoomiyaha baarlamaanka. Horta mid waa mid positive oo ma garanaysaa, dadku meelo kale meel aysan waxba ka eegin baa jirta, oo in Somaliland nin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa maantana inuu guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo, taasi horta laf waxay laf dhabarta ka jebinaysaa wixii goonigoosadka ahaa. Eeg, muddo 3 sano gudahooda in guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo, horta waa arrin dhabarjab siyaasadeed ku noqonaysa wixii goonigoosadka loo odhan jiray. Taasoo taa weeye. Tan kale ee positivekana waxaa weeye
Soo caddayn mayso marka dadka inaanu xuduud lahayn, dalkuna xuduud lahayn.
Te waqti dadku arka xitaa ka eegi maayaan. Okay, midda kale ee jirta waxaa weeye maanta inagu mansabka ugu sarreeya inaynu Soomaaliya noqono. Hadda madaxweyne ma u sharaxnay? Waa may. Hadda ra'iisul wasaare inoo bisil oo aynu 100% gacanta ku haynaa miyuu jiraa? Waa may. Maxay hadda tani inoo fududaynaysaa 5ta sane dambe soo socota inaynu mansabka ugu sarreeyo oo ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha inaynu dafno? Wadada yar wadada weyn bay ku ridaa. Hadda ogow, sharci dejintuna ma aha ka miisaan culus ra'iisul wasaaraha. Dadku ra'iisul wasaare ay aaminsan yihiin, laakiin ra'iisul wasaaraha ka miisaan culus. Marka arrintaa waa bogaadinayaa. Teeda kalena Waxaa kaloo jirta qofka siyaasadda hadaad ku darsato oo isii aan ku siiya ay noqoto, xitaa wasiirkan wasiirada eeda hadda ayaamahan ma qaadano, in wasiirkeena eedaha aynu soo ceshano, wasiir arrimada dibadeed, wasiirka ganacsiga, wasiirka ma garanaysaa, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, ma garat?
Safiirada adduunka.
Haa, marka hadda dowladda soo socota waxbaad gashatay, dowladda soo socota waxbaad ka helaysaa, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiir wacan oo AI waa qaadanaysaa, ila dowladdii baa wax gashatay moogta.
Tan kale, Gooja Cadda iyada naftigeeda proposal waxaa jira, Gooja Cadda in laga dhigo taliya laga dhigo Iskuulka tababarka ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo halkaas iskuulo laga furo oo la dhiso oo waxaan ku eri laga soo saaro ciidamada militariga Soomaaliyeed lagu tababaro.
Saldhig.
Yacni mashaariicda aad adigu qaadanayso ee aad helayso, ileen sharcigii baad bannaan gacanta ku haysaa, cidina sharciga kugu xadi mayso, sharcigii baad fadhidaa.
Maya, aniga ciidda waxaa iga daadegi weyda caawa markaan arkay nin Mareexaan oo kule Daarood baan nahay, guddoomiyahaasi inooma qalmo, guddoomiyahaasi inooma qalmo. Hadda wuxuu yasayaa Raxan Weyn buu yasayaa. Hadda population ahaana Raxan Weyn iyo Mareexaan, Raxan Weyn baa badan. Maamul iyo saameyn iyo culays haddii la yidhahdana Raxan Weyn baa culus.
Maxaa weyn maamul bay leeyihiin? Mareexaan ma maamul buu leeyahay?
Maamul male. Marka wuxuu doonayaa isagoo saasa inuu yaso oo ku yidhaahdo Raxan Weyn baa liidata.
6 iyo 2 fiiri, mar dhoweyd mid Doobiye la yidhahdaa qol saarnaa, maadaa la saarnaa horta?
Wixii mayg bay ka dhigeen oo hadalkiiba na siin waayey. Isagii Jaamac Alkaar baa isku afgo'ay, ma garata? Jaamac Alikaarna muu fahansanayn, toobigu ka leexinaya. Wuxuu doonayey caawo dhan inuu Jaamac Alikaar ku maraateeyo uun, kana uu su-aalo weydiiyo, Jaamac Alikaarna caawo dhan ka jawaabo. Maxaa wax TikTok wax laysaga jawaabaa? Qof hadduu qofku maqshir kuu dira, maqrib baa la aadaa oo gadaa la iska dhex fadhiistaa oo Raxanweyntan uu yasayo odhan lahaa, bal aad Raxanweyn iyo adigoo aan kafadii miisaan inuu wada saarno. Inuu kafadii miisaan mar isagii Raxanweyn wada saaray ahayd, ma garata?
Tan kale, midgaha isaga oo Hawraarsame iyo Habar Yaaquub leh oo aan laga guursan oo Daaroodna ka guursan, Soomaalina ka guursan, Hawiyena ka guursan, isagoo ay ku dhex jiraan inuu reer kale wax ka sheego, waaba yaabayba.
Waxaa rabay inuu yidhaahdo.
Ila Mareexaan kuma xishoodo.
Namay Dudublo aayey. Waxaaba uga fileed inuu yidhahdo qof Dudubla dhalay oo Mareexaana ama Dhulbahantaa ama Majeerteena ama Dashiisha ama Warsangeliya baan halkaa kuu soo saarayaa, bal qof Hawrarsama dhalay oo Mareexaan halkaa
Ama Habar Yaaquub dhalay, ama Habar Yaaquub dhalay halkaas soo saar oo nooloo neefsanaya.
Wallahi TikTok nacala TikTok yaal, nacala TikTok yaal.
Waa wareer, ma ogta? Laakiin arrintan prime minister ee guddoomiyaha ee Baarlamaanka, warnimo yahow, arrintan yaan laga dhigin wax la idinku buligareeyo.
Baarlamaanka.
Dhulbahantaha qaar baad waxaad u malaysaa in la buligareeyo inay u sahlantay. Waxaas waa ceeb haddii la yidhahdo Dhulbahantaha qaar baa dib u boodaya. Yaan la idinku buligarayn arrintan. Proud ku noqda, hore ugu soo dhaqaaqa, dantiinaa ku jirta. War dantayadaanu ka aragnay, cidna u joojin mayna, dantayadaanu ka aragnay. Idinku Daarood soo ma tihiin? Haa, kursi kala doonta, kursiga madaxweynenimada doonta, kursiga prime minister orda doonta. Anigu kan baan doonanayaa. Maxaa wax isugu keen xidhay? Qofku hadduu iswaalo waa laysu waalaa.
Iska sheekaysta, aniga waa ka dhacayaa. Habeen wanaagsan.
Hadda caqligaa ma waxaad leedahay ninkan hala soo wada qaato oo wuu socdaa?
Ninkan waa in lasoo wada qaataa. Maxaa ku helay?
Haa.
Qof walba oo qol u furan yahay, ninkaas waa inuu backgroundkiisa soo qaataa.
si wacan.
Hallaandeeraha waxaan ku yidhi Somalilandna guddoomiyaha baarlamaanka ka noqday, Soomaaliyana iminka guddoomiyaha baarlamaanka ka noqonaya.
Haa, marka ninkaasin wadanaa waaba si fiicanba.
Haa, ninkaasaynu wadanaa walaal. Wiil Jaamac Siyaado wax fahansan weeyaan. Dadka kale dhagka goortay wax fahmi doonta anugu garan.
Dadka waxba lama socota caqligaaga.
Yaa dhanka waxba lama socoto. Yaa anaguna geelii baan weli ku maqannahay, quruxee. Geeli weli kamaanu bixin, kamaanu iman.
Haye, geel baad ku maqanti.
Geelii baan inaadan ku maqannahay, idinkuna wax fahmi maysaan.
Maya, anagu waxba ma faharsano, sanadka waana la taagay.
Haa, boqortooyadeennii caqliga inoo ahaydna shirar bay ka bixi weyday. Quruxdaydii afkeenu way isku ammaan, hadda cidina maqli mayse.
Cidin maqli maysa, haye, sax.
Shir bayba ka bixi weyday Daarood ah, Daarood shirkiisay ku jirtaa.
Oo maanta way xanaaqeen, waxay dhaheen dib hanalooga tago oo hanaloo daayo garaadka.
Ha, la dayn maayo garaadku. Garaadka mar madaxtooyadii boqortooyadii baynu leenahay. Afka suugaantaynu baraynaa, moogtahay?
Haa, boqortooyadii, haa.
Ah, boqortooyadii shirar Daarood bay ku jirtaa.
Sax.
Ah, Daarood shirkiisa waxay noo soo arkayna garan maayo.
Ah, may waa ya.
Bal Daarood shirkiisa maxaa inoo soo arkay? Waxa guddoomiyaha baarlamaankay baynu u soconaayo, Daarood baabi'iisaynu ka talinaynaaye. Maxaa midnimo Daarood inoo soo arkay maanta?
Waxay noo soo arkay ma jirto ya.
Boqortooyadii miyayna inaga ahayn? Ma meel kaley noqotay?
Allah, maya maya maya, waa inay hadda ba xagaa u soconnaa hadda sawirka.
Ha.
Waxay dhaheen wasiir baan doonanaynaa, dhakadiina waxay ku tiri wasiir baan u soconnaa.
Ma dhakadii baa tidhi?
Haa, wasiir bay qaateen. Tag.
Maya.
Waay baan kuusoo.
Maya, wasiirkooda ha iska qaateen dhakadu ye, laakiin yaanay meelo kale aad aadin. Dhakadu waxa weeye jaamacsi sanadkan jaamacsi aad baa inaga wakiila.